Anigoo magacay ku bilaabay Ifraax Jamaal Cabdullah oo ka socda Rawdatul Iimaan, waxaa idin soo jeedi doonaa maanta gabay yar oo ku saabsan xijaabka, akhlaaqiyaadka gabadha muslimka. Gabaygan waxaa alifay Ustaad Mukhtaar Axmed Xasan. Xilliyada matrin gabay ku leey sidaan xasuustaa nafteedaa xajinayoo lahaa xilli kalaa badane xabadkaa i buuxsame sidaa xasili u lahaa xilligaa xisbiibaa xididkii caanaha xereero ku xisbimo hadduu jabigu yahay xoolo bagamaan. Hablahan xijaabada dhigaa xikmad yar taabsiine xadiiskii rasuulkaan raba inay xasuustaan xisaabtii qiyaamaha.